Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo idiin soo gudbinayo Hiil Shacab TV oo aad uga barateen in siraha qarsoon ee siyaasadda uu idiin soo bandhigo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Warbixinteena maanta waxaan diiradda ku saaraynaa sir qarsoodi ah oo ku saabsan abaabulka mooshin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo sii xoogeysanaya oo ka socda magaalada Muqdisho. Yaa wadaa mooshinkan? Yaase soo abaabulay? Maxayse tahay ujeedada rasmiga ah ee laga leeyahay? Warbixintan ayaad uga bogan doontaa. La sii wadaag asxaabtaada, like iyo commentina inoo saar, waxaana mar walba aan ku tiirsannahay waa dhiirigelintaada. Aynu ku horeyne magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Tan iyo markii uu soo gabagaboobay shirkii dhowaan ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaa muuqata in isbeddel siyaasadeed ay gashay magaalada Muqdisho, iyadoo abaabul xoogan oo ka dhana natiijooyinkii kasoo baxay shirka Dhuusamareeb uu ka socdo magaalada Muqdisho. Warar lagu kalsoon yahay oo aan helayno ayaa sheegaya inuu socdo abaabul xoog leh oo lagu jebin karo natiijada shirkii Dhuusamareeb ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay isla qaateen. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in kulan ay maanta yeelanayaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya diiradda looga saarayo arrinta doorashada, islamarkaana lagu fulinayo go'aano ad adag oo ka dhana guud ahaanba shirka natiijada kasoo baxday. Xildhibaanada wada abaabulkan ayaa la sheegay inay yihiin kuwo ku aragti ah Villa Soomaaliya, islamarkaana doonaya in ay ka takhalusaan xilka Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Qorshaha socda ayaa ah in khilaafka doorashada laga dhigo mid u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka si eedda loogu leexiyo Villa Soomaaliya, taasi oo ah mid horseedi karta in madaxweynaha uu qaato go'aan uu isaga ku muujinayo inuu dhexdhexaad ka yahay labada dhinac. Madaxweyne Farmaajo ayaa Dhuusamareeb ka sheegay in uu ku laaban doono xildhibaanada isaga oo muujiyey inay yihiin kuwo diidan doorasho dadban in xilligan dalka uu galo. Arrintan ayaa muujinaysa tuhin ah in waxyaabihii lagu soo gabagabeeyey shirka Dhuusamareeb mar kale lagu kala tegi karo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale inta uusan u bixin Dhuusamareeb la kulmay 40 xildhibaan oo diidanaa kulanka Dhuusamareeb, kuwaas oo uusan weli mowqifkooda isbedelin. Sidaa daraaddeedna waxaa suuragal ah in madaxweynaha iyo xildhibaanadaas ay mar kale dib u kulmaan, islamarkaana waxaa la sheegayaa 150 xildhibaan inay diidan yihiin natiijada kasoo baxday shirka Dhuusamareeb. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si cad u sheegay inuusan aqbali doonin doorashada dadban ee dalka loo qorsheynayo inuu galo, kaasi oo ah fikirka madaxtooyada. Mursal ayaa si toosa ugu xiran ugana amar qaata madaxweynaha, oo la sheegayo in ay suuragal tahay in mar kale khilaaf siyaasadeed dowladda iyo maamul goboleedyada uu dhex maro. Daawade, haddii aan dib kuu xusuusino, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya bartamihii bishii aynu kasoo gudubnay laba hadal oo culculus ayaa kasoo yeeray. Ra-iisul wasaaraha oo doonaya inuu soo dhaweysto dhinaca maamul goboleedyada ayaa shir ay lahaayeen golihiisa wasiirada waxa uu ka dhex sheegay inaan la aqbali karin in muddaxileedka doorashada dib loo dhigo. Haddii ay taasi dhacdana ay suuragal noqon karto in dalka xasilooni dari siyaasadeed iyo mid dastuur uu galo. Saacad kadib madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku iiday isla go'aankaas, taasi oo dad badan oo darsa arrimaha siyaasadda ay sheegayaan inay sabab u tahay in madaxweyne Farmaajo uu muujiyey in bohol siyaasadeed uusan ku ridin ra-iisul wasaaraha, islamarkaana madaxweynaha uu doonayo muddo xileedkiisa inuu kororsado si kasta oo ay ku noqoto, islamarkaana iminka xalka ugu horeeya ay noqon karto in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka takhaluso ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Kulamadii ka dhacay Dhuusamareeb, ilo xog ogaal ah waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedyada aysan kulamo dheeraada qaadan, laakiin kulamada ugu badan ay qaateen madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale marka la eego dhinaca baraha bulshada oo xukuumadda Nabad iyo Nolol caan ay ku tahay, waxaa muuqata inay kala qaybsameen dad badan.
Oo aad u taageeri jiray ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaarkood iminka waxay u go-een dhinaca madaxweyne Farmaajo. Dad kale oo taageeri jiray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre ayaa iyaguna waxay usoo go-een dhinaca ra-iisul wasaare Khayre. Waxaana taasi dad badan ay ka dhayalsanayaan in siyaasad ahaan mugdi siyaasadeed uu ku dhex jiro labadan dhinac, islamarkaana waxaa cad haddii madaxweyne Farmaajo uu u baahan yahay inuu xalaaleysto bandhigii ay samaysay Xaliimo Yarey ee golaha shacabka ay ka hor sheegtay oo ahaa in loo baahan yahay haddii doorasho qof iyo codha dalka ay ka dhacdo oo laba nuuc ay soo bandhigtay in ugu yaraan 2 sano ama sanad iyo bar ay qaadan karto. Waa haddii madaxweyne Farmaajo uu doonayo sanad iyo barkaas ama labadaas sano inay qasab noqon karto in ra-iisul wasaaraha meesha uu ka baxo, maamul goboleedyada ra-iisul wasaare ay keestaan, islamarkaana sanad iyo barka dhiman laga wada shaqeeyo sidii Soomaaliya doorasho loo dhan yahay ay uga dhici lahayd. Siraha kale ee qarsoon ee aan helnay ayaa waxaa ka mid ah in hadda marka loo eego mooshinka ka socda magaalada Muqdisho uu yahay mooshin la doonayo in Villa Soomaaliya ay ku muujiso awooddeeda, in la xaqiijiyo in madaxweyne Farmaajo kursiga uu kusii sugnaanayo iyo in ra-iisul wasaaraha looga itaal roonaaday siyaasad ahaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dhowr jeer oo hore waxa uu sameeyey isku dayo siyaasadeed, maadaama uu yahay musharax madaxweynena waxay u badan tahay in markaas uu ku hungoobi doono hamigiisa, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sameeyey istaraatiijiyad siyaasadeed oo dhammaystiran oo uu ku muujinayo rabitaankiisa ah inuu kusii sugnaado weli gudaha Villa Soomaaliya, talada dalkana uu sii hayo. Xilligan suuragal ma aha oo qof walba waa uu ogyahay doorasho qof iyo cod ah inaysan dalka ka dhacayn, laakiin arrinta kale ee la yaab kale waxay tahay in beesha caalamka ay taageereen fikirka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba baarlamaanka ee la xiriira in doorasho qof iyo cod ah xilligan Soomaaliya ay ka dhacdo. Waxaana sidoo kale beesha caalamka ay si toosa u sheegeen in ay si weyn ula dhaacsan yihiin tallaabada la xiriirta in Soomaaliya iminka ay wajahdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana gebi ahaanba laga gudbo barnaamijka doorasho dadban oo inta badan madaxda maamul goboleedyada xitaa ay ku qanacsan yihiin. Inkastoo aan la ogaan karin sida xaaladda ay noqon karto, haddana inta badan ummadda Soomaaliyeed waxa ay wax iska weydiinayaan bal sidee suuragal ku noqon kartaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay go-aan rasmi ah isla qaataan marka loo eego dhinaca doorashada. Qaar badan oo ka mid ah dadka siyaasiyiinta ah ayaa horey u sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waqtigooda aysan isla dhammaysan karin, islamarkaana ay jirto duufaan siyaasadeed oo ay qasab tahay in ay ku kala tagaan guud ahaanba dhinacyadan. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ayaa qoraalka ay soo saareen waxay kusoo dhaweeyeen go-aanadii kasoo baxay shirkii dhowaan madaxda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ugu soo idlaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay rajeynayaan in kulankii muhiimka ahaa ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb uu yahay dib u bilaabashadii aadka looga dharsugayay ee wada shaqeyn wax ku ool ah oo dhex marta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Beesha caalamka waxay si gaara u sheegtay inay soo dhaweyneyso go-aanka ay madaxdu ku gaartay inay magacaabaan guddi farsamo oo ka shaqeeya hababka hanaanka doorasho ee doorashooyinka qaran ee 2020-ka. Marka uu guddiga horay u gudagalo howshiisa, waxaa lagama maarmaan ah in ay noqon doonto in la helo heshiis ballaaran oo dhex mara saamiileyda siyaasadeed, ayaa lagu yiri qoraalka saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya. Saaxiibadu waxay mar kale ku celinayaan in lagama maarmaan ay tahay in geedi socodka doorashada uu dalka ka saaro hanaanka soo xulidda kuna hago waddo lagu gaaro doorashooyin toos ah sida uu xeerinayo dastuurka federaalka ee ku-meelgaarka ah. Saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ugu baaqay dhammaan saamiileyda Soomaaliyeed in ay si deg deg ah u sii wadaan dadaaladooda si loo gaaro ujeedooyinka laga leeyahay arrintan. Dalkanna waxaa la sheegay in uu yahay dal u baahan soo kabasho oo xilligan khilaaf aan u baahnayn.
Waxaa jirta sidoo kale, daawade, oo aad isweydiin doontaa su-aal ku saabsan halkee ayuu ku dambeeyaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee horey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dhowr jeer fagaarayaal uu uga sheegay in uu soo socdo islamarkaana uu soo dhow yahay. Xisbigan waxaa warar hoose ay sheegayeen in xoghayo uu ka noqonayo ra-iisul wasaare Kheyre, calansidana uu ka noqonayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin weli xisbigan waxaa la sheegayaa in hakad uu ugu jiro isfaham darrada siyaasadeed ee iminka u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Way dhici kartaa in xal siyaasadeed ay gaaraan, laakiin mar walba Hiil Shacab TV waxa uu kuusoo gudbinayaa marxaladda saxda ah ee iminka taagan. Su-aasheena maanta aan doonayno inaan weydiino daawadayaasheenana waxa ay tahay: bal sidee ayaad u aragtaa mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Kheyre ee ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Mis leedahay waa la gaaray xilligii uu talada isaga tegi lahaa ra-iisul wasaaraha, mise waxaad is leedahay wararkan ma aha warar sida mucaaradka ay u dhigayaan iyo bulshada Soomaaliyeedba ee guud ahaantoodba? Dabcan qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb, like inoo saar, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Soomaaliya waxa ay gelaysaa marxalad kala guura. Beesha caalamka, madaxweyne Farmaajo, guddiga doorashooyinka qaranka iyo baarlamaanka dhinac ayay yihiin, ra-iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ahna golihiisa wasiirada dhinac ayay yihiin. Waxaana aan eegi doonaa halka ay xaaladda ku biyo shubato, annagoo si joogta ah idinkugu soo gudbin doonaa wax alaale iyo wixii kusoo kordhaa, annaga oo kaa codsanayna inaad asxaabtaada la sii wadaagto wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee halkan aan idinkugu soo gudbino. Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Intaana waxaa inooga idil warbixintii gaarka ahayd ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya ku saabsan ee aan idiin soo gudbinaynay.